Run Academy waxay kusoo bilaabatay fikrad aniga iga timi ka shaqsi ahaan, anigoo ah aasaasihii ahna managerka amaba maamulaha ee xarunta. Waxyaabaha aan ku bilownay waxaa ka mid ahayd, horta Run waxaan kasoo bilownay xirfadaha, xirfadda decorationka ku bilownay oo aan anigu xirfad ahaan aan aqaanay.
Waxaan sawirayaa cilaan. Magacayga waa Xabsi Cabdi Maxamuud. Waxaan ka bartaa, maxaa lahay, Run Academy cilaanka. Waxaan dhigtaa casarkii. Waxaan rabaa anoo yar inaan shaqaysto, hooyada iyo dadkayga anfaco.
Magacaygu waa Maryan Cabdikariin. Alxamdulilah, anigu dhowaan baan imi, waxaan ka imi Laascaanood. Xarunta hadda bil baan joogay. Maalinkan imi iyo maantana laba qof baan kala ahay. Waxaa ii dhexeeya farqi aada u weyn, waayo wax badan aanan shalay garanayn baan maanta bartay.
Sayid Axmed Yaasiin. Waxaan ka mid ah ardayda. Laba waxaa dhigtaa kuliyadood oo waxay tahay laba xirfad oo ah decoration iyo cilaan henna. Marka hadda xirfadtan aan sameynayno waa decorationka, oo waxaan rabnaa inaan sameyno happy birthday, dhalasho. Wallahi markii hore horta aniga ilaa waagii hore waxaan jeclaa inaan decorationka barto. Markaan maqlay meel inay jirto meel decorationka lagu barto, saaid baa u farxay. Markaan kusoo biiray, waxyaalo badan baa i iftiimay, ay tan ka mid tahay qaabka loo sameynayo waxyaalo iyo kuwo kale.
Waxaan sameynaa boorsooyinka, koofiyadaha gacanta, ay nooc wax kasta waa sameynaa. Hadda koofidan halka taalo waa koofida caruurta oo kale, marka ilmaha jimcada aadayo kale ama malcaamada aadayo in loo geliyo madaxa ilmuhu ku qaato, ragga. Tanoo kale waa boorsada uu alaabaha yar lagu qaato ama buugta ilmaha loogu rido qur-aanka u socda. Sidoo kale gabdhuhu way ku xaragoodaan oo dee alaabahooda yaryar bay ku gurtaan.
Sababihii aan u aasaasnay waxaa ka mid ahaa markaanu aragnay baahida loo qabo in xirfado la helo. Magaaladeena Garoowe iyo deegaanka Puntlandba ma jirin, ma aragtay, baahida cid cirib tirta oo ma aragtay xirfadahan kala duwan update-ka ah, weliba sida xirfadda decorationka iyo xirfadda macmacaanka oo aan anagu nahay dadka ugu horreeyay oo maaragtay arday ku bara si maaragtay xirfad ahaana. Marka xirfadahaas oo kale baahi badan baa loo qabay. Waxaa loo aadi jiray Hargeysa iyo Muqdisho. Maantana waxa Garowe loo soo aadaa oo arday kala duwan waa arkaysay oo runtii magaalooyin kala duwan ka yimi. Marka waxaan leeyahay horta gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay xirfadaha hala barto. Waxa ugu badan oo maaragtay baahida dhaqaale ay haysato waa dumarka. Dumarkuna waxay baahi kaga bixi karaan inay maaragtay xirfad yeeshaan. Xitaa gabadha wax barata in ay xirfad ku kabto, si xirfaddu waxay kaa caawinaysaa adigoo shaqadaadii wata, nolol maalmeedkaaga kala wata, in aad xirfadaadana aad ku shaqaysto oo dhaqaale yara aad ku samaysid. Guulaha aan gaarnay waxaa ka mid ah, kow horta decorationka, xirfadda decorationka oo aan anigu ku bilaabay. Horteed magaalada ma jirin cid barta ardada, iyo sidoo kale shaqadeedu way yareed, qof ama laba ku shaqaysan jiray. Marka anigu xirfadan waxa weeye waxyaabihii igu dhaliyay bay ka mid ahayd markii aan arkay ma aragtay baahida loo qabo xirfadan iyo inuu qofku barto faa'iidooyinka uu ka heli karo. Marka ardadii aan barnay oon soo saarnay siyaabo kala duwan bay hadda magaalada ugu shaqeeyaan. Qaar macallimiin bay waxay ka yihiin meelo xirfado ah, qaar waxa weeye way magaaladay u sameeyaan oo ganacsiga bay ka dhigteen oo qofkii u baahan oo kale soo wacda. Sidoo kale annaga waxa weeye guulaha aan gaarnay waxaa ka mid ah ardadayadii qayb ka mid ah macallimiin baan ka dhignay oo way ku shaqeeyaan xirfadihii. Marka shaqo abuur baan u sameynay. Taasina waxa weeye waxyaabaha aan runtii guulaha aan gaarnay bay ka mid tahay. Runtii rajo fiican baa noo muuqata meesha aan kasoo bilownay iyo meesha aan hadda marayno. Waxaa noo bidhaamaya rajo intaa kasii fiican. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis in aanu gaarno guulo badan oo insha Allah hadda xayndaabka waxaan joognaa Garoowe, in aan heer Puntland iyo heer Soomaaliyaba aan xirfadaas maaragtay gaarsiino meel kastoo ay gabari joogto. Hadda arday baa jira deegaanada ka yimid oo bartay oo halkan ka tegey. Iyaga laftirkooda xitaa haddii ay ganacsi ka sameynayaan deegaankooda, inaan ku dhiirigelino oo ku garab siino baan diyaar u nahay, oo wixii ay nooga soo baadaan waana sameynaa inta badan, oo ardadayadii meesha ka baxay oo kale inaanu taageero u noqono. Waxaan halkaa kusoo gaarnay isxilqaan annagu isxilqaanay. Ma jirin cid taageero gooniya ee naga siisay amaba fikir nagu soo biirisay oo nagu soo darsatay. Dabcan waxa weeye waa fikrad ku timi in aanu maaragtay aan aragnay oo bulshada ka dhex aragnay baahi loo qabay maaragtay in la helo adeegan magaalada Garowe ee hesho iyo deegaanadeena Puntland. Haddana maaragtay baahidii aan rabno inaan sii gaarsiino cid walba oo u baahan. Ahdaafteedii waxaa ka mid ahayd in aan sare u qaadista hidaha iyo dhaqanka oo sii guuraya. Karuun Academy ahaan waxaan ka qayb qaadanaa barnaamijyo bandhig ah oo aan kusoo bandhigayno quruxda uu leeyahay dhaqankeenu.
Decorationka marar badan waxa weye xaflado ay dad ajaaniba nagala soo qayb galeen oo kale, aad bay ula dhaceen decorationka ee dhaqanka aanu soo bandhignay oo kale. Marka in aanu ka qayb qaadano sare u qaadida dhaqankii, dhaqankeeni aan weyneyno oo qurxino. Sidoo kaleeto in aan ka maaragtay waxaan soo kordhinay xirfadda crochet-ga oo kale, oo faa'iidadeedu ay tahay ilaalinta deegaankii, bacdii oo aad ogtahay dhibaatada ay leedahay deegaanka ku leedahay, geedkii ay xumeynayso, wasakh oo ay keenayso. Marka faa'iidada aan sameynay waxaa ka mid ah crochet-ga oo kaleeto in laga sameeyo waxyaabihii bacaha lagu bedelanayo oo kale, amaba maaragtay boorsooyin iyo dhar xitaa maaragtay inay sameeyaan ardada. Wax soo saarkoodu aad buu u fiican yahay markii la fiiriyo xirfadaas. Marka sare u qaadida dhaqankeena baa ka mid ah, dhaqaale u samayn haweenka baa ka mid ah, waxyaabo badan oo maaragtay naga guuxa.